Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran Sir iyo Caad, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aa inoo maqlaysaan, waqtiga ha idin wacnaado, waayaan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, taa markii kugu horreysa aad soo booqato, kamid si aad uga mid noqoto tiimka Sir iyo Caad, please subscribe saar, gambaleelkana furo, si mar walba wixii ugu horeeyo aana lagaaga sheekeeno adaa uga sheekaysid. Aad baad u mahadsan tahay. Isku soo noqod wanaagsan iyo fiidoo hor leh. Sidaad ogtihiinba, maalmahan iyo maalmihii lasoo dhaafay iyo bishii lasoo dhaafay waxay ahaataba, waxaa social media aada u haystay in fanaanada weyn ee Khadra Sinimo ay guursanayso ama ay samaysatay jaceyl cusub ama ay yeelatay ama ay baxaysaba. Intaba waxbaa isla dhex marayay social mediaha. Social media, sida la og aa ogtihiin asxaabta dhammaan, waxaa jirto waxyaabo badan social media aada u isticmaalaan, ama ha noqoto run ama ha noqoto been ama ha noqoto saadaal. Saadaashana mar walba waxay ku qurux badan tahay sida hawsha loo wado, oo ah in saadaasha la qurux badnaysiiyo oo qofka bini-aadamka ah loo rajeeyo ama loo niyeysto wax aada u wanaagsan si u hesho. Waayo qofka bini-aadamka hadduu wanaagsan yahay, waxaa lala jeclaadaa wax wanaagsan. Fanaanadeena weyn ee Khadra Sinimo ayaa maalmihii lasoo dhaafay aada loogu saadaalinayay inay guursanayso ama ay samaysatay jacayl cusub oo ay goor dhow la kaxaynayo iyada iyo caruurteedii. Bal intaynu hadalkan falanqaynin ka hor, aan wada daawano hees ay soo saartay fanaanada Khadra Sinimow oo aniga aamooday qudheyda in ay ku gudbinayso fariin. Bad ilaa soo daawada, isku soo noqon doonaayo.
Naftan ku dhiibayaaye, waan ku dhiibayaaye, waxaan kugu dhaatay qof baa tahay dhaawacayga dawiyo dawiya dhayma uu ahaaday.
Sidaad arkayseen, fanaanada ayaa heestan ku sheegtay ama ku soo bandhigtay erayo ay ka mid yihiin in uu dhaawaceedii qofkii dhayay duca iyo waxba ay israacisay. Fanaanada waxa ay aad looga dheehan karayay ama codkan ama heesta barnaamijkii maalmahan dhex yaalay social mediaha iyo heestan ee iminka soo saarta ayaa noqonaya kuwa aada isku waafaqo. Khadra Sinimo ayaa ah fanaanada keliya ee aan maanta ku tilmaami karo boqorad inay tahay, waayo iyada oo social media la hadal haya ayaynan haddana mar qura soo jawaabin xumaan iyo samaan wax walbay noqotaba. Dadka qaar haddii ay yihiin, in badan ayay soo hadli lahaayeen ama ay soo tuuran lahaayeen warar aanan loo baahnayn in laga hadlo, laakiin waa qof taqaano qiimaha nolosha ay soo martay iyo waxa ay ugu fadhido iyo wax walbo adduunyada dusheeda saaran inay isbedeli karaan. Run ahaantii anigu waxaan leeyahay guulayso oo rajooyinkaaga dhan quruxda badan le Ilaahay ha ku rumeeyo, oo waa u ducaynaynaa fanaanada, waayo waa fanaanad inagu qaali ah. Khadra Sinimo waa fanaanad inagu qaali ah, waa boqorad qof aan ku tilmaami karo, waayo qofka biniaadamka waxyaabo badan oo laga qiimeeya ayaa jirto, intiina way ay buuxisay. Waa qof ixtiraam Ilaahay u dhaliyey. Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, anigoo ku hadlayo tiim Sir iyo Caad, guulayso, guulayso, guulayso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan daawadayaasha ama asxaabta ka mid ah Sir iyo Caad. Mar labaad aa ku xasuusiya, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad mar walbo u heshid muuqaalka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan iyo waa anigoo idin leh bye bye. Please subscribe saar channelka haddii aad ku cusub tahay, gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aana looga sheekeyn. Mahadsanid.